Ogaadeennimada qofka ka hor imaada aniga ixtiraam ooma hayo. Hadda ka hor Sharma Boy dagaal baa ku qaaday. Sharma Boy ani haddaa la jiri lahaana wuu guulaysan lahaa. Ahay, Sharma Boy anaa GB ka dhigay. Ahay, lagamana badiyeen. Laakiin maanta laga bilaabo Sharma Boy baa taageersanahay. Waan wataa maanta Sharma Boy. Waxaan rabaa inaad soo laabatid, brother. Xuseen OG is with you. Social mediahana Sharma Boy adaan kuu kala xidhayaa, brother. Adaan kuu kala xidhayaa. Adigaan godob kaa galay, adigaan khalad kaa galay. Waxaasoo dhanna ma taqaannaa raggu waa isku dhacaan, dhib ma laha. Waad cayday, waan ku caayay. Maanta laga bilaabo waxaa weeyaan boqorka raabka Sharma Boy in the building. Ahay, ninkan aniga u hiilinayey soo qolka Siciid laba nin intuu tagay libaaxyo mauna ku dirin. Aniga ma goondha baa ahay marka la isticmaalayo? Kaan u hiilinayey intuu qolka Siciid laba nin tegey buuba Muxsinna libaax ku dhuftay, Siciidna libaax ku dhuftay, kii kalena libaax ku dhuftay. Haddaba maanta laga bilaabo social mediaha ina adeerkay Sharma Boy baa u kala xidhaya, brother. Laba noo Daaroodaan nahay annaga, uqdad kale ma jirto. Teeda kale anigu dee odaygii Daarood ahayo nool baa aniga ahay de, odaygii Daarooda oo nool baan ahay niyow. Wiilkaa Majeerteen baan u kala xidhayaa niyo, aadoo weyn. Sharma Boy, soo laabo brother. Waad aamustay, ma soo heestid, ma soo hadashid. You have to come back, brother. Anaa kula jira niyo. Ciddii iga hor imaatana anigaasaa u dardaraya, anaa dardaraya, brother. Soo laaba Sharma Boy, I'm with you. Anaa kula jira, brother. Aniga mar walba dhanka aan jiro ayay guushu raacdaa. Look at me, this is Xuseen Oji. Teeda kale heestaada ugu horreysa ereyada anaa qoraya. Heestaada ereyada ugu horreysa, ereyada ugu horreeya ee heestaada hadda comeback ah anaa qoraya, brother. Soo laaba marka. Ahay, waxyaabo badan baa ka hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheertan 30-ka qofa iga daaya de, ooma qalmo waxaan aniga ooma qalmo. Dhammaan Majeerteenoo shaashadda garaaca, dhammaan Daarood oo dhan garaaca shaashadda. Aabbo, odaygii Daarood ahayo nool waaka. Uqdad melihi aniga, wax uqdada oo aan leeyahay male. Qofka Majeerteen, qofka Warsangeli, aniga qof Daaroodan aniga nacbahay maba jirtaba. Waxaan wasayaan wasa, wixii ii shaqana way ii shaqeen, laakiin lagama yaabana aniga inaan uqdad qaado, qof inaan uqdad iyo qabiilkiisa inaan aniga naco. Waa u jeedaa Sharma Boy haddaan taageero ma dad baa xanaaqaya? Hadda dad baa xanaaqsan, dad baa hadda xanaaqsan. Sharma Boy haddaan taageero ama aan dhaho gowdka raabkaa tahay, dad baa xanaaqaya. Waayo u xanaaqaysaan? Maad ibaygaraysaan aniga? Ma lacag baad isiisaan? Aan fucking Xuseen Ojiniyo. Raabka Sharma Boy baan siiyey aniga niyo. Cid ka daba hadli kartana male. Wiilkaas yar 20 jirka ah, da'da yar, isaga iskale raabka niyo. Aniga reerkii Majeerteen ahana waa isku raacnay. Ahay, Sharma Boy is the best. Wixii soo hadhana anaa buud kala dulmaraya, brother. Igala wareega. Dhib ma laha. Arrinta Bislo waan ka hadli doonaa, alla soo dhawaado. Ani halkaan iskama soo galo, everyday ma soo galo, maalin walba ma soo galo. Sida garyaqaan oo kale, qorraxdu markay soo dhacdo anigu live miihi. Anigu haddaanan dadka waxba u sheegaynin live maba soo galaba. Danaha iga raacdaa, waa iska baxaa. Maalintan soo laabto waan idin update gareeya, waxbaa idin sheegaa. Yaa moderator horta iya dad baa i caayabe, dad baa hadda aniska aflagaadeynaya. Ilaa iyo hadda aan ma caytamin, qof aan caayi ma laha, qof aan caayi ma laha. Qof baa caayi ma caayin, no. Ilaa iyo hadda aniga qof aan caayi ma laha. Ilaa iyo hadda aniga qof aan caayay ma jirto. Laakiin waxaa u jeedaa dad aniga ay aflagaadeynaya. Okay, dhalinyarada Ogaadeen, adhitarada, kuwa wax duuba, lambarkayga wada haysaan. Anytime isoo waca, wax iweydiiye, maxaa isbedelay Xuseenow? Maxay tahay maanta Sharma Boy baa taageersan tahay, shalayna waa ka soo horjeeda, maantana Sharma Boy baa taageersan tahay. Xuseenow, maxaa isbedelay? Iweydiiye aniga. Waxba ma ogidin, wax aad ogtihiin ma laha. Iwaraysta, isoo waca.
Markaad isoo wacdaan anaa idinka dabageynaya, waxaa jira anaa idiin sheegaya, anigaa idin away. Ma joogtaa Daruuro Dalal? Ma joogtaa Daruuro Dalal? The Cloudy, gabadhii reer Warfaa may joogtaa horta? Daaqadda hadday saaran tahay Daruuro Dalal away. The Cloudy, the Cloudy away, gabadhii reer Warfaa away. Ilaahay markuu aadan khayr iga dhigay, yaa Ilaahay markuu aadan khayr iga dhigay inuu reer Warfaa iga dhigay ahayd, yaa wallaahi Ilaahay markuu aadan khayr iga dhigay inuu reer Warfaa iga dhigay ahayd, because waxaan cabbiyo waxaan cunaba reer Warfaa baan ka qaada aniga. Ay, waxaan cabbo iyo waxaan cuno, gaadhiga aan wato, everything reer Warfaa. Aabbo boqortooyada aniga de kolley reer Qabridaar baan oo ahay. Warfaa gaangi waa reerka keliya weligii aanan caayin weeye, waa reerka aanan weligii xamanin weeye uwaasyada. Yaa hadda ka hor baan Qabridaar tago. Markaan Qabridaar tegey tubaakan soo qaado, halkaasaan gashaday moogta daanka. Markaasay igu dhaheen deedna gashataye gashataye Xuseen xaggeed ku tufay. Aha, aniga miyi maya, aniga dadka lagu dhaho Muusow ka joog iyo waxaa ka joog, aniga ma, it is not me brother, aniga mihi brother, aniga miihi dadka la dhaho Muusow ka joog, hebelow ka joog, aba ka joog, aniga mihi brother. Ahay. Daruuro Dalal waa soo qabsan kartaa daaqada halkaa the Cloudy, gabadha reer Warfaaniyow, gabadha reer Warfaa, gabadha uwaasada dhan ee meesha nagu haysa away. Ikraan Qoraxay, ina adeertay, ina adeertay, aniga adiga si gaara isku wareysanaynaa. Ikraanay, Ikraan Qoraxay, aniga adiga si gaara isku wareysanaynaa. Ahay, Sharma Boy ha la soo dhiso. Ninkaas fanka waan ka saaray, maalmahan ma soo heeso. Ina adeerkay Sharma Boy waa inuu fanka ku soo laabtaa niyo, yah, waa inuu fanka ku soo laabtaa. Aniga update baan ahay because ninkii aan dekanada u gallay, ninkii aan dekanada u gallay, ninkaan u hiilinaynay ayaa qolka Siciid laba nin intuu tagay libaaxyo ka diraya. Raggii sayidka caaya iyaguu libaaxyo u dirayaa niyow. Yah, ninkaan u hiilinaynay een garab taagnayn baa qolkii sayidka lagu caayay libaaxyo ka dhex diraya. Annagana asagaan u dhimannay, asagaa u hiilinaynay. Annaga marka ma goondha baan nahay niyo? Ogaadeenow, hadda kadib fanaanka Daarood war waa Sharma Boy niyo. Ahay, igu qaata, qaata arrinka iyadaa qaata. Hadda kadib Sharma Boy baan wada dhegaysanaynaa, isagaa isku raacaynaa. Ninkaa waa nin adeerkaya, waa nin saaxiibkaya, waxaan isku hayna ma laha. Ninkaan u hiilinayana u dhimanayaba hadduu qolka Siciid laba nin intuu tegay libaaxyo ka dhex dirayo, waan idin taageeri jiray, shaashadan weligeyba idiin garaaci jiray buu kuleeyahay. Weligeyba waa idin taageeri jiray. Look at me, this is Xuseen Ojiniyo. Weji melihi. Markaan arko qof qabiilnimadiisa khayaanaya, qaaraan kama qaadno, lacag kama qaadno. Haddana ogaadeenoo dhan baa difaacaya. Annaga ma anshuuransi baa noo tahay? Annaga maxaad na siisaa? Annaga cid ku difaacaysa oo ogaadeena maalin dambe ma jirto niyo. Dhallinyarada ogaadeen ee meesha joogtana ka fogaada, waxba ha difaacina. Qofku hadduusan dhiig lahayn ha difaacin, bannaanka ka mara niyo. Siilka hooyadiin iyo joojiba. Ma cid baan magaceeda sheegnaa annaga? Mase cid baan ana caayana annaga? Ma jirto niyo. Sharma Boy baa la wada dhegaysanayaa niyo. Haddana waan codaynayaa niyo. Ahay, qosolka waa Sharma Boy, oohintana waa qofkaad u niyeysataan, qofkaad u niyeysataan weeye. Qosolku waa Sharma Boy, oohinta waa qofkaad u niyeysataan. Ay, sii daaya haddaba, naceliye bal wakaas annaga, bal annaga naceliye. Qosolku waa Sharma Boy. Ah, the goat, cunugaa yar ee reexamarka ah ee maskiinka ah een uqdada lahayn bay igu direen niyo. Fankiiba waan ka saaray. Ilaahayow i cafi, ilaahayow i cafi. Sharma Boy, you have to come back, my brother. Soo laabo, fanka anaa kugu soo celinayo. Waa laiskugu kaa tegaya. Xuseen Oji baa i riixaya. Xuseen waa kuu soo laabtay brother. This is Xuseen Oji, waa kuu soo laabtay aabo. Sharma Boy waa qosolka, the goat of rap aabo. Qabyaalad ma laha. Caawa haddaan iswacna hees baan la soo qaadaya. Waa cunug yaroo qalbi xabxaba oo maskiina, qabyaalad ma yaqaano. Kaan u hiilinayey een tunka ku watay ina adeerka, ina adeerka, ina adeerka, waa qol majeerteena intuu i dhex fadhiistay buuba wax ii falanqaynayaaba suulidaxya halkaa ka diraya. Oh, hey, look at me, hey, look at me. Haye, Sharma Boy waa lasku wada raacay. Cid diidi karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Rap Sharma Boy baa noo qaabilsan, waana amarkayga. Cid diidi karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Dhallinyarada wax duubta ee Ogaadeen meeshaan maraa ila maraysaan. Anaa walaalkiina, anaa wax idiin og, waxba ma ogidin idinka. Ahay Kartik OG iyo Shabeelka iyo SJ Army iyo Qaaraami, dhallinyarta Ogaadeen wax duubta, hadda kadib Sharma Boy baad soo dhisaysaan. Warkaas waa dhan yahay, waa dhan yahay. Ahay, warkaa waa dhan yahay. Wadahadal guud baan gelaynaa insha Allahu tacaala, xamxam iyo xamxam. Ahay, ma anaa wejile halkanaa laga baxayaa. Qolka Siciid laba nin baa la gelayaa, markaasaa laleeyahay weligeyba waa idin taageeri jiray anige, shaashadda idin garaaci jiray anige, ya shaashadda aniga idin garaaci jiray, anagaaba idin taageeraa baa laleeyahay. Oo annaga maxaan difaacayna? Qolkii Sayidka lagu caayuu tegayaa, libaaxyuu dirayaa, ka waran? Annagana walaal baan ka dhiganaynaa, dembi baan u gelaynaa, dad baan ooga hiilinaynaa, waa u hiilinaynaa miya? No, waan diida waxaas. Aniga qadiyadayda ogaadeennimadeyda aniga kama kabtamanayo. Qadiyadayda ogaadeennimadeyda kama kabtama baraada. Ogaadeennimadana waa ku dhalanay, waa ku dhimanaynaa. Haye, ya.
Qolka raacay sayidka iyo gabdhaha ogaadeen oona la sheegay odayaasha lagu cayaa baa pointiga raaca moogta.
Qolkee?
Qolka laba nin gabdhaha ogaadeen baa lagu cayaane.
Soo olol maha qofkii la hadlaya?
Haa, saa.
Soo qabso kaale, daaqadda soo qabso kaale, halkaa ka caddeeya.
Waan imaanaya wixii kadib gaarigaan saarnaya inta hadda gabdhaha ogaadeen baa lagu cayaane.
Dhib ma lahan. Haye, tufaka markaaye. Sida caadiga ah, qolka Siciid laba nin waa qol lagu caayo. Sida hadda laysoo wacay iyo waxyaabaha la ii sheegayo aniga laiga dabageynayaba, qolkaas waa qol lagu caayo meytida Ogaadeen, dadka dhintay, gabdhaha Ogaadeen. Waxaa lagu caayaa qolka Siciid laba nin baa lagu caayaa. Qolkaas waxaa tagta dadka inta xaaraanta ah baa tagta, dadka aan qabaysanin baa taga, inta cabta, inta aan Ilaahay aqoonin waxay tagaan qolka Siciid laba nin. Sida saxda ah dadkaas dad Ilaahay yaqaana ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ma yaqaanaan. Muxsin oo aalkuliiste ah, Siciid laba nin oo aalkuliiste ah, maalin kasta tuugsi baaldi baa yaalla. Qof baa la soo saaraya, waxaa lagu leeyahay Dhulbahantow afartiina libaax sii daaya, Majeerteenoo saddexdiina sii daaya. Marka waxaa jira qolyo gibtarre ah oo doqomo ah baa jiro Ogaadeena. Ogaadeenoo afartiina libaax sii daaya marka la dhaho, tu Ogaadeena oo doqona oo hoos fadhida afar libaax bay diraysaa. Yaa dirku yidhi? Yah, yaa ku dhahay dir afarta libaax? Waaba meel reerkaaga lagu caayo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan lagu caayo. Waa rag sirqaamiina, waa ragaan Ilaahay aqoonin. Oromo iyo gurufgaaruf iyo goroc oo dhan baa is urursaday. Yaa adiga ku dhahay halkaa tag? Sida caadiga maantana waa isla garannay. Hadday raab noqoto Sharma Boy baa iskale, yaa la kala gardarnaanin. Hadday raab noqoto Sharma Boy u daaya neo.